Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Salabaan Ilka Case. Agaasime, soo dhowow.
Afur sharafeedkan lagu soo dhaweynayay agaasimaha guud ee hay-adda Statistiska Qaranka Soomaaliya, Dr. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Dr. Cabdisalaan agaasimaha ayaa waxa uu safar shaqa ku joogay dalka Mareykanka maalmahan, isagoo shir caalami ah uu Soomaaliya ku matalaya uga qayb galay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaas oo uu ka jeediyey khudbado la xiriira xaaladda dalka iyo gaar ahaan hay-adda Statistiska Qaranka Soomaaliya. Gobolka Minnesota marka uu soo gaaray ayaa waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliya, iyagoo halkan ugu sameeyey afur sharafeed ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota, uu ka mid ahaa Samakaab Xuseen oo laga soo doortay degmada 65 ah ee magaalada madaxda gobolka Minnesota, Jamaal Cusmaan oo ah gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, iyo agaasime ku-xigeenka xafiiska Ilhaan Cumar, Cali Ciise Cali Ganay. Dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxa ay dhammaan soo dhaweeyeen agaasimaha hay-adda Statistiska Qaranka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda cabiray, waxaana aan la dhex qaaday muqbahyaha qaranka Soomaaliyeed.
Sharaf iyo wanaag bay ii tahay anoo ah Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, inaan ku soo dhoweyno agaasime Dr. Cabdisalaan, inaan ku soo dhoweyno magaalada Minneapolis, cashana ugu dhigno oo asagoo nooga warramay arrimo Soomaaliya meeshay marayso, statisticska ku saabsan, kuna saabsan horumarka ay dowladdu gaarayso. Cabdisalaan waa nin walaalkay, waa nin aan classmate ahayn. Aad baan ugu soo dhoweynayaa magaalada Minneapolis.
Anigoo xildhibaan Samakaab Xuseen, waxaa halkan ka soo qayb galay casho sharaf afur lagu maamusay agaasimaha guud ee hay-adda statistika ee Soomaaliya, Dr. Cabdisalaan. Waxay ahayd sharaf inaan halkan kala soo qayb galo, waxyaa warbixin badan oo ku saabsan waddankeena inuuna siiyey.
Runtii aad bay sharaf noogu ahayd inaan maarata warbixin ka dhageysano nin dhalinyaro ah, haddana dhaktar ah, aqoon-yahan ah, agaasimaha. Maarata runtii wax badan oo xog ah oo maarata ku saabsan shaqadiisa iyo guud ahaan Soomaaliya ayuu warbixin naga siiyey. Waxaana muhiim ahayd runtii in uu maaragtay si details ah mustaqbalka dalka inuu dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool uu tusiyey iftiin inuu jiro, iftiinkaasna ay tahay in laga faa'iidaysto.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo casho sharaftan ama afurkan loogu talagalay Dr. Cabdisalaan oo ah agaasimaha guud ee hay-adda statistika qaranka. Waxaan leenahay kusoo dhawow Minnesota.
Cabdixakiin, waa mahadsan tahay. Cabdisalaan agaasimaha halkaanaan kusoo dhaweynay. Runtii wuxuuna na siiyey xog ballaaran oo ah runtii dadkii la socday si dhow ula socday safaradiisaan ka mid ahaa uu Maraykanka ku marayo, shaqadii uu yimi Maraykanka iyo shirarka caalamiga ahaa oo isagoo Soomaaliya matalay uu ka qayb galay. Xog daqiiqa oo la taaban karo oo iyo didiilo ku gelinaysa haddaa tahay qof Soomaali ah oo han iyo rajo ka leh bay ahayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Soo dhawow maan leenahay mar kale, Minnesota iyo Minneapolis buu kusoo dhawow.
Intaasi kadib ayaa agaasimaha waxa aan weydiiyey bal dareenkiisa iyo weliba safarkiisa dalka Maraykanka oo ku saabsanaa waxyaalaha u daarana, waxaana uu ku jawaabay.
Safarkayga waxaan kusoo hormaray magaalada New York, aan ugu imid shaqo la xiriirta kulanka sanadlaha ah ee isku yimaadaan statisticska caalamka. Waxaan soo gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inay soo dhaweeyeen bahweynta jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota oo iskugu jira siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, culimo diinka, gabdhaha, dhalinyarta, aqoon-yahanada intaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntaas iyo casho sharafta ama afurka intaba. Waxaana runtii uu ahaa kulan xiisa mataqaanaa gooni ah leh aan isku wareysanay. Waxaan ugu mahad celinayaa inay soo ajiibaan iyo casumaadda iyo intaba iyo iswareysigana dhexmaray. Waxaan rajeynaya Ilaah idinkiis in maaragtay kulanti dambe oo caafimaad iyo barwaaqo aan ku kulanno, insha Allahu tacala.
Waa gartay. Kulanka ka soo qayb gashay ee Qaramada Midoobey ee xarunta New York, maxaa Soomaaliya uga soo baxay oo aad la wadaagi karta bulshada Soomaaliya?
Kulanka wuxuu ahaa kulanka sanadlaha ah oo ay isku yimaadaan hay-adaha caalamka u qaabilsan statisticska, Soomaaliyana ay xubin ka tahay. Waxaana sanadkan ugu weynaa oo maaragtay ay ahayd in laga wada hadlo SNA ama System of National Accounts. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2008, in markaa lasoo jeediyo in loo gudbo SNA oo kusoo siyaadinaya halbeegyo cusub oo lagu cabiro mataqaanaa dhaqaalaha.
Sidoo kale waxaa ka jiray in item item ama si gooni si gooni ah looga hadlayay statisticska caalamka iyo horumarka mataqaanaa dowladuhu ka sameeyeen, haddii ahaan lahayd mataqaanaa statistiska la xiriirta waxbarashada, haddii ahaan lahayd kuwa la xiriirta businesska. Si khaasa Soomaalidu sanadkan anaga waxaan u present gareynay statisticska mataqaanaa ku saabsan horumarka mataqaanaa waxbarashada laga sameeyey, anagoo matalayna mataqaanaa dowladaha Africa, iyo businesska iyo trade statistics oo laftigeedu anaguna aan ku lahayn remarks iyo mataqaanaa khudbo ku saabsan dowladaha Africa sida ay u horumarin karaan trade in services iyo trade in mataqaanaa international merchandise statistics. Marka dowlad walbana waxay la timid fikirkii iyo habkii ay u horumarin lahayd mataqaanaa statisticska wadankeeda. Waana platform caalami ah oo hay'adaha adduunka dhan isku yimaadaan, ku kala faa'iidaan, khibrana ku kala qaataan, laguna heshiiyo systemyo international isku waafaqaysan yahay oo statisticska caalamku ay ku wada shaqeyn karaan, qolo walbana ay soo bandhigto khibradooda iyo aqoontooda. Soomaaliyana runtii waxay soo bandhigtay warbixinada aan ka hayno mataqaana statistiska Soomaaliya. Intaa waxaa noo dheeraa, waxaanu yeelanay side events tiro badan oo aan la galnay hay'ado badan oo caalami ah oo Soomaaliya ka shaqeeya iyo kuwa Soomaaliya xiiseynaya, oo aan ka wada shaqeyno arrimaha mataqaana statisticska iyo tirakoobka iyo wax walba oo la xiriira nambarada, maadaama nambarada iyo statisticsku beryahan ay noqdeen wax muhiim u ah in go'aan lagu qaato.
Jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa ku ammaanay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ka gaartay arrinta xog ururinta qaranka, taasoo caawa kusoo bandhigay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota agaasimaha guud ee hay'adda statistiska qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, agaasimaha ayaa jaaliyadda waxa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu sameeyeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, isagoo sidoo kalena salaan uga waday madaxda qaranka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.